U abaabulay. Turkiya waxay nagu soo biirtay oo ay noo gargaartay innaga oo aad dhibaatooyin aada u waaweyna ayna haystaan ayuu madaxweynahoodu yimid. Wuxuu ku soo dhiiraday inuu magaaladan yimaado oo dhiigga iyo dhacaanku daadanayaan si adduunyada indhaheeda. Arrintaas wixii ka dambeeyey siyaasad ayuu nala bilaabay, siyaasaddiina waa guuleysatay. Waxaa ku soo xigay amniga inuu qayb weyn ka qaato Turki. Maanta waxaan haysanaa 15,000 ciidan ku dhowaad oo jooga Xamar, Soomaaliya oo dhan, oo dhiiggooda daadiya. Ambasadoorka hadda nala joogo, labadii arrimood oo ka horreysay, siyaasadda iyo amniga, labadaba way guuleysteen. Hadda wuxuu ambasadoorku bilaabay labada dal ganacsigooda inuu hormariyo oo uu u taagan yahay oo madashan loo aasaasay oo idinkana halka hadda u joogtiin.
Dhaqaalaha dalka, isla markaa uu dhiirigelin doono xataa maalgashadayaasha Turkida ee dhinaca kale waddankeena maalgashiga meelaha kala duwan ee ayna inagu ka gaari karin ama know-howga uu caqabada naga haysato ama technologyga caqabada ay naga haysato inuu wax badan ka tari doono. Waa dal dihin barwaaqo ah, khayraadkiisa aan laga sheekeyn karin marka laga hadla maritimeka, blue economyga, marka laga hadla beeraha, marka laga hadla livestock iyo xoolaha, dhinacaad eegtaba, miningka iyo hydrocarbonka, marka laga hadla tijaarada caadiga ah dhinacay tahayba. Innagu waxaynu nahay dal ahaan kuna faana inaynu nahay dad geneskoodu ay ka samaysan yihiin hal abuur ganacsi. Raadkeena waxaa lagu arkaa Bariga Africa, waad ogtihiinoo caasimadaha inala ah sida Kenya, South Sudan ilaa South Africa, ganacsatadana Soomaalidu si weyn bay uga dhex muuqdaan. Waxaa kaloo qayb kale ka ah in intaasoo dadka kasoo graduate gareeyey ay joogaan. Anuu hadda luqadda lagu hadlayo ma aanan fahmin, marka waxaan qiyaasayaa inay dad badan oo fahmay 90% halkan fadhiyaan.
2018 ilaa hadda negotiationskii uu socdo oo golaha wasiiradii, golaha baarlamaanka mari waaye oo number of caqabada jira darteed, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka weli aysan same page ka noqon jiraan oo heshiiskaas hortaagan iyo heshiiska oo cuf lahay aada u weyn, muggiisa aada u weynahay. Marka hore waxay in heshiis si khafiif oo flexible loo galo, laakiin heshiiska labada dowlo partnershipka ay sameynayeen miisaankiisa ay la eg tahay. Welina mataqaanaa teba aan rajeynayna in sanadahaas 2024 kii wixii ka dambeeya ay waqtigooda la hubinayo. Hadda Somali Bureau of Standard ee dowladda Soomaaliyeed mataqaanaa sanadkii 2021-kooda ay midabada u taagtay oo aan filayn in wax badan ay ka tari doonto badeecadaha dalka qualitygooda, weliba loo qaatay hay'ad international ah, toos loo hubiyo sinta inta laga qaado toos waddan kale oo aad marka hore ay sii mari jirtay waddan kale. Waxa ugu badan oo caqabadaha ganacsiga oo badan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo positive ah oo ka jiro, sida uu sheegay Dr. Abdinuur, priority sectorska ugu muhiim hadda waxaa waaye warsee ku sameynaa import substitute. Deficit ku jirnaa, waxaan soo dhaaf ku sameynaa import substitute aan ugu maaran karnaa. Soo noqday waxay ahayd dalka inuu isku filnaa jirka xoog la saaro, oo hadda wixii ugu dambeeyey oo laga hadlaya casriyeynta dowladda, mawduucu hot topic oo ahay la fadhiisiiyo oo agriculture-ka iyo waxyaabaha muhiimka ah la sadgareeyo, kadibna isku filnaansha hadduu gaaro exportskii, hay'adihii amnigii, wixii haddii isdaba kac waa la dhihi karaa mataqaanaa dalka soo camira.
Sida dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi karo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan qeybaha aan isleenahay waa la iska kaashan karaa. Waa qeyb markii koowaad qabaqaabinayno, insha Allahu mararka dambena si oo gooni ah ama qeybo qeybo gooni ah baan si hoose looga shaqeyn doonaa. Forumka intuu socdo waxaa soo bixi doonaa aragtiyo kala duwan, dad badanaa presentation ku leh iyo qeybo kala duwan ka hadli doona. Soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.